Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Neymar oo iska sii ogaanaya dabeecadaha ninka tababaraha u ah kooxda Barcelona, Quique Setien, islamarkaana laacibiinta Blaugrana ayuu weydiiyey: "Bal ka warrama," buu yidhi, "ninkan halkee laga soo geli karaa? Waa sidee dabeecadiisa?" Iyo wax badan oo ku saabsan shakhsiyadda Quique Setien. Unitedna mar kale ayay Bruno Fernandes dalab ka gudbin doontaa kadib markii ogaatay City in qadka ay ku jirto. Barcelona oo iska bareejeynaysa Real Madrid islamarkaana heshiis iclaamisay, iyo weliba Tebas oo isagu leh: "Maxay tahay kuwan boorsooyinka waaweyn ee kooxda kubadda cagta City iyo midda kale Paris, iyadoo aan loo ciqaabayn inay lacagaha ay ugu tagrifalayaan, islamarkaana kuwa masaakiinta ee Barça iyo Real iyo Chelsea oo kale maxaa dhagaha looga garaacayaa oo Yurub ay u ciqaabaysaa oo kuwaasi u diidaya in la ciqaabo ragga Carbeed ee boorsooyinka waaweyn?" Guardiola oo u doodaya Rashford iyo Kane. Alla, Liverpool maxay isjeclaysiisay cadowgii shalay isnecbaa! Guardiola ayaa u doodaya ninka Rashford la yidhaahdo, dhaawiciisuna wuxuu ku eedeynayaa xiriir kubadda cagta wadankaas England. Sidoo kale Kane ayuu sidoo kale ka hadlay dhaawiciisa. Haddaba ka warrama City oo dhaawaca xiddig ka mida safka United u doodaysa. Malaha naceebkoodii waa hilmaameen, cishqigaasna waxay uga mahad celinayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Iniesta oo isagu ka hadlay suurtagalnimada soo laabashada Neymar Junior. Manchester United oo dalab waaliya ka gudbin doonta xidiga la yidhaahdo Moussa Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta Lyon. Inter Milan waxay ka hadlaysaa halka uu marayo wadahadalkeeda ay kula jirto xidiga Olivier Giroud. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa isagu waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inay la soo wareegayaan xidiga Edinson Cavani, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kaasoo la tilmaamayo in safka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea uu iman karo. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa la tilmaamayay ninkan inuu isaga tegi doono kooxda Paris ee ka dhisan wadankaasi Faransiiska. Agaasimaha kooxdaasina wuxuu sheegay ninkan inuu dalbaday inuu baxo. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa isku dayday dalab rasmi inay ka gudbiso laacibkan u dhashay xulka qaranka wadankaasi Uruguay, iyadoona doonaysa in Diego Simeone safkiisa ay ku xoojiyaan. Laakiin Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa dalabkoodii inay soo diideen, islamarkaana lacago waaliya iyagoo ay dalbadeen. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, Frank Lampard, ayaa isagu waxa uu sheegay inuu ka mid yahay xidigaha suuqa yaalla, islamarkaana suurtagalka ay tahay safkooda inay ku xoojiyaan. Nadiga kubadda cagta ee Blues macalinkeeda ayaa sidoo kale wuxuu sheegay isagu inuu yahay laacib cajiiba, islamarkaana caqliyadiisuna ay tahay miduu jecel yahay, wax badanna uu isagu jecel yahay marka laga hadlayo guusha. Wuxuu sheegay ninkan rikooradiisa ayaa ka waramaya buu yidhi, anigu ma baahna inaan ka hadlo isagu, maxaa yeelay rikooradiisa ayaa ka waramaya, waa xidigaan la heli karin. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues, haddii aad xidigaas heshaan waa ku nasiib badantihiino, ma sahlanaan doonto, laakiin shaqo ayaa idin sugaysa. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa lagu soo waramayaa in safka iyaguna ay u geli doonaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ninka haatan Tottenham ay doonayso, Paco Alcacer, islamarkaana suurtagal ay tahay ninkan safkooda inay keenaan. Weeryahankan Spain u dhashay ayaa la tilmaamaya Borussia Dortmund in uu isaga tegi doono kadib markii kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyadoo ay keensatay xidiga Haaland, markaasuu isagu saddex goolba ku bilowday kulankiisii ugu horreeyay ayuuba saddex ku bilowday, kulamada kale imise ayuu dhalinayaa baa leeyahay. Marka Alcacer waxaa leeyahay waa laga diri doonaa garoonka Signal Iduna Park ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay ku ciyaarto. Sidaas daraaddeed ninkan ayaa la tilmaamayaa in qiimo Jaban lagu iibin doono. Kooxda kubadda cagta Borussia ayaa diyaar u inay dhegeysto dalabyada ka imanaya xidigan 26 jirkan ayaa la tilmaamaya. Marka goolashii uu dhalin jiray waxaa la tilmaamaya isagu inuu xafidan kari waayo, islamarkaana tayadiisii hoos u dhac ayaa laga dareemaya tan iyo intii dhaawac uu soo gaaray. Sidaas daraadeed lacag adiga qiimo 20 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamaya in suurtagal ay tahay ninkan in lagu iibiyo Manchester United. Marka waxaa leeyahay shabakada 90 Minute ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Borussia Dortmund iyadu ay doonayso in xidigan safkooda markaasi ay ka diraano. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ay kala soo wareegeen laacibkan. Haddaba Tottenham ayaa iyaduna hore dalab uga gudbisay, islamarkaana laacibkan eegeysay, waxaana ay doonaysaa inay ka bedelato xidiga ka dhaawacmay ee Harry Kane, markaasoo iyagu safkooda ay doonayaan inay ku adkeeyaan. Geesta kale United xidiga la yidhaahdo Marcus Rashford ayaa ka dhaawacmayo, ma heli doonaan muddo 3da bilood ee soo aadan, islamarkaana waxaa markii hore la sheegay toddobaadyo inuu maqnaan doono, kadibna waxaa la shaaciyey ugu yaraan 2 bil ilaa iyo 3 bil garoomada uu ka maqnaan doono. Sidoo kale Tottenhamna marka safka ay ku jira dagaalkaasi marka ay ku wada dagaalamayaan. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa la tilmaamaya Christian Eriksen iyagu in xidigan aysan doonin Inter Milan inuu maro, iyadoo naadiga kubadda cagta Inter Milan aysan soo buuxin shardigii la hordhigay. Ninka u dhashay wadanka Denmark ayaa heshiiskiisa kaliya waxaa ka harsan 6 bilood, wuxuuna xaq u leeyahay in kooxda uu doono uu la heshiiyo, kadibna ninkan uu isagu isaga tago kooxda kubadda cagta Spurs bisha June. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Tottenham ee Daniel Levy uu leeliyo ninka Yahuudiga waxay doonayaan in safkooda kooxda kubadda cagta ee Spurs ay ka diraan, islamarkaana xogaa lacag ee kooxda ay ka faa'iido. Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Tottenham dalabkii Inter Milan iyadoo ay soo gudbisay in la diiday. Goor dhaweyd ayaa waxaa la tilmaamayaa Inter iyadoo inay ka hadashay, islamarkaana ay sheegtay in dalab ay ka gudbiyeen, jawaabtana ay sugi doonaan. Laakiin Daily Mail waxay tilmaamaysaa jawaabtuba in la caddeeyay oo la siiyey, islamarkaana dalabka kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter ay soo gudbisay waxaa la yidhi dalabkan idinkuma filna, sidaa daraaddeed kusoo dara lacag kale. Qiimaha ayaa la tilmaamaya Inter Milan 11 milyan inay gaarsiisay, islamarkaana lacago kaloo abaalmarino ay jiraan, laakiin Tottenham ayaa dalbanaysa 17 milyan oo ganiga sterlinka. Reer United ama qayliya ama iska dhaafa, ninka Ed Wood la yiraahdo meelna uma socdo. Warbaahintada sane wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa ninka la yiraahdo Solskjaer inuusan meelna uusan uga socon garoonka Old Trafford. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay in United taageerayaashoodu ay lahaayeen ha baxo ninkan, ha dhaco, ha yeelo, laakiin gebi ahaanba waxaa la tilmaamayaa in qoyska iskale naadigan iyo weliba Ed Woodba jeebka Solskjaer ay ku jiraan oo meelna markaasi ninkan uga soconin. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United in aysan qalbiga uga jirinba in xilka ka qaado ninka la yiraahdo Solskjaer. Xitaa baa lagu yiri war xitaa haddii Champions League uu ka mid ahaan waayo kooxaha usoo baxaya, macnaha kaalmihiisii lagu yaqiinay sanadihii ugu dambeeyay Unitedna lagu yaqiinay, isagu sanadihii ugu dambeeyay ma wada joogin, laakiin sanadkii ugu dambeeyay kii kasii horeeyayba United waxay ku dhamaysanaysaa kaalmo aan looga baran. Haddaba naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamayaa marka haddii xitaa Champions League usoo bixi weyso, ninkan qalbiga ugama jirta lagu leeyahay naadiga kubadda cagta United in xilka ka qaado. Solskjaer ayaa xilka ka bedelay Mourinho markaasoo xilka laga qaaday bishii December 2018. Mana doonayaan baa la yidhi marka si kastoo natiijada ay u xumaato, islamarkaana ninkan uu soo bixi waayo Champions League, in xilka ay ka qaadaan. Solskjaer ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mustawihiisa kooxda hoos u dhac laga dareemayo kulamadii ugu dambeeyay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United maamulkeeda ayaa leeyahay waxay iyagu ogyihiin baa la yidhi istaraatiijiyada cusub ninkan uu degsaday, islamarkaana ninka Mauricio Pochettino ayaa meel u fadhiya, islamarkaana wuxuu sugayaa Old Trafford in laga ceeriyo Solskjaer si shaqada uga bedelo. Laakiin mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United kuma fakarayaan baa la yidhi in shaqada laga diro ninkan. Ayaan wax badan iska bedeli doonin baa la yidhi, xitaa kooxdiisa haddii laga reebo oo ay ka mid ahaan weyso kooxaha usoo baxaya koobka UEFA Champions League oo xilciyaareedka dambena Europa League iyagu markaasi iska sii fadhiyaan. Xitaa Europa League hadday qaadi waayaan oo FA Cup ay qaadi waayaan oo kaalinta lixaad ay fariistaan, isla markaana sideedaad ay joogaan, tababaraha xilka lagama qaadayo baa leeyahay. Marka qaylada iyo Georgia tani ayaa ka dambeysay markii ninka la yidhaahdo Gary Neville, halyigii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, uu si adag u weeraray, markaas uu sheegay kooxda Shayaatiinul Xumur in magaceedii lagu tuntay. War wuxuu yidhi war kooxdan magac bay lahayd, war kooxdan waxay ahayd astaan, kooxda ugu xoogan Yurub mar bay ahaan jirtay, kooxda ugu xoogan Ingiriiska bay ahayd kooxdan, war sharafta waad ka disheene, wax uun u sameeya. War ninkan waxaa la yidhi meesha meel uma socdee, qayladii ay kaa dhammaano, meelaha maaragtay galaas biyaad cabti raadsay, meel fariiso, haddii kale.
Haddaad iska qaylinaysa aday ku taala, ilmahaaga timaha u xirxire, iska gurigaaga iska joog. Haddaba nadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa sidaasi lagu waramayaayo in meelna aysan ninkan la yidhaahdo Solskjaer u dirayn, islamarkaana safkeeda ayay kusii haysan doonaan. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ninka la yidhaahdo Ausilio, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayay naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba heerka isla gaaray naadiga Chelsea, markaas ay ka doonayeen laba xidig oo safkooda ka tirsan, kuwaasoo kale Olivier Giroud iyo weliba Victor Moses. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay Inter wixii faloob ahaa dunida joogay iyagu waa ay qaadanaysaa. Inter marka waxay doonaysaa xilciyaareedkan horta waxay soo bandhigaysaa Inter horta xitaa kaalinta labaad haday ku dhamaysta horyaalka aysan qaadin, Inter waxa ay qabanayso waxay tahay wax waaliya, sababtoo ah Inter xidigaha jooga iyadoo xidigo waaweyn aan loo keenin ayuu awooday Conte in waxaanu idil uu sameeyo. Sidaas daraaddeed ammaan buu mudan yahay xitaa horyaalka haddii uu qaadi waayo, labaad ama saddexaad ku dhamaysto. Sidaas daraaddeed Football Italia waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea uu sheegay ninkan in heshiis mabda isla gaarin, islamarkaana uu ku saabsan xidiga Victor Moses. Sheekada Moses waa ka heshiinay Moses oo keliya waxaa noo harsan Giroud buu leeyahay, waan qiimeyn doonaa buu leeyahay fursad haddii ay jirto, islamarkaana xaaladdu siday noqon doonto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Giroud, islamarkaana wuxuu sheegay marka iyagu ay iibiyaan mid kamid a weeryahanadooda suuqan in markaasi ay noqon doonto sheekada in Giroud halkaasi la geeyo. Ausilio ayaa sidoo kale ula jeeda Politano, kaasoo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayso in Roma ay siiso, islamarkaana ay kaga bedelato xidiga Spinazzola la yidhaahdo oo San Siro ay keeni doonaan. Marka Inter waxay ciyaaraysaa shax cajiiba, markaas ay doonaysaa xidigan inay halkaa u dirto, Giroudna ay keensadaan, sidoo kale Eriksenna ay helaan, sidoo kale Mosesna ay helaan, Youngina hore ay ugu tageen. Marka nadiga kubadda cagta ee Inter Milan way isdhuudhuujinaysaa. Marka xidigaha hadda maaragtay la tuurtuuray, kooxooda dhan lagaba bedelay, inta maaragtay laisku kabkabo waxaa laga soo saarayaa saaruuqdii maaragtay ninkii Kuuriyada Waqooyi camal ahaa. Marka ma qaban kartiin kuwaasa ku weynaysaa. Marka waxa waaye macallimiinta markay waa isdhaafeen idinla hayno, idinku waa diidaysaan oo mucaarad ba iska tihiin. Marka laakiin iska ahaada, waxa waaye waa idiin sheegaynaa. Laakiin wixii maaragtay kooxda kubadda cagta Inter Milan sanadkan iyadu ma sahlan oo koox badan oo Ingiriiska maaragta oo beeso meel ay kala geeyaan la hadda haddii lagu aadiyo tabar uma hayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyaduna inay ka fiirsanayso dalab inay ka gudbiso laacibka Moussa Dembele, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon ee wadanka Faransiiska. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa in laacibkan uu ka mid yahay laacibiinta liiska ugu jira macalinka kooxda kubadda cagta United Solskjaer iyo maamulkooda. Foot Mercato ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxaa iyadu ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna 50 milyan iyadoo ay ka gudbin doonto laacibkan. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu ka dhaawacmay xidiga kooxda kubadda cagta United. Waa xidigii ugu muhiimsanaa kooxda amba xidiga keliya halkaa joogo, xidig kale maba joogo, waayo isaga halkaa waxa uu ka yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta United. Rashford ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, 3da bilood ee soo aadana lama heli doono. Taa waxaa la leeyahay saddexdaasi weeryahan haddii uu noqon lahaa Dembele ama Paco Alcacer aan soo sheegnay ama xidiga kale ay heli raadin doonaan, isla markaana ay doonayaan inay helaan Cavani xitaa mar baa la sheegay. Marka warbaahintu warar kala duwan bay qoraysaayo, marka wixii la sheego waa waajibo inaan idiin soo gudbin. Isla markaana naadiga kubadda cagta United marka saddexdooda mid un bay heli doonaan, islama heli doonaan. Marka naadiga kubadda cagta United xidigaa bay raadinayaan baa leeyahay. Hore waxaa u jirtay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in xidigan ay u raadinaysa, isla markaa dhowr jeer iyagu ay isku dayeen, laakiin ninka mas-uulka ugu sarreeya kooxda Lyon, Aulas ninka la yidhaahdo, ayaa hore u sheegay laacibkan Faransiiska inuusan beec ahayn, isla markaana wax dalab oo laga keeno iyagu markaas aysan dhegeysanin. Macnaha ma dhaha waa dhahayaan mooyaane, hadda haddii beesa jawaab fiican loo keeno hore ayay ka qaadanayaan. Marka waa nidaamka kooxaha ayaa iska saasaho, marka waxay doonayaan keliya maaragtay in dadka kusoo jiitaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona halyeegoodii hore Andres Iniesta ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada Paris Saint-Germain xidiga u ciyaara Neymar Junior in lagu soo celin karo safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa isaga tagay sanadkii 2017-kii, markaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu ku dhigay Ilaahay waa oga, dadkii iska fafadhiya isla markaana aan waxba ka warqabin. Ilaahay amarkiisa waxaa ka dhacday hal mar, yacni mucjise maa dhacda baa layidhi. Barcelona lacagta 2 maalin basaa la sheegay keliya. Ma ninkaas baa sidaa samee raba, ka xanaaqay, sameedoo feeray. Maalinta ku xigta waxaa la arkay lacagtii waa la geeyeybo. Galabkii waxaa la arkay iyadoo lasoo bandhigayo fanaanada Paris ugu xirantaa ninkan. Barcelona siday u waalatay iyo fajicii ku dhacay markaas ma sahlanayn, laakiin muddo kadib way kasoo gudbeen. Qaar baa gubay fanaanadiisu, qaar baa siba yeel. Xilciyaareedkii hore marka Barcelona waxay isku dayday inay soo celiso xidiga Neymar Junior, laakiin way ku fashilantay. Jirada Mundo Deportivo ninkan warkiisa daabacday ayaa isagu wuxuu sheegay mararka qaarkii dadku way hadlayaan buu yidhi. Ninkan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain maaliyadeeda ayuu isagu markaasi hadda xiran yahay, isla markaana dhowr jeer ayaa jirtay inta uu Paris joogay inaan wada hadalnay, isla markaana xitaa waxaa jirtay markii isagu dhaawac soo gaaray oo kale tusaale ahaan inaan dhowr jeer wada xiriirnay, laakiin haddii Isagu waxaa wax laga weydiiyey booska gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Bartomeu uu joogi lahaa, miyuu la soo wareegi lahaa baa layidhi. Ninka wuxuu yidhi Neymar isagu waa laacibiinta ugu fiican caalamka ayuu ka mid yahay buu yidhi, sidaas daraaddeed qeyb muhiim ayuu kooxda ka ahaan lahaa haddii halka aan joogi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi waa inaad qiimaysa haddii ay daruuri tahay iyo haddii kale, munaasab baa mise munaasab maaha. Ugu dambeyn waa inaad go'aamisaa isla markaa nadiga adeegtaa. Gesta kale wuxuu ammaan ugu qabeeyey ninka cajiibka Antoine Griezmann, waa munaasab 100%. Isla markaan wuxuu sheegay waayihiisa Barcelona in wuxuu ninkan ku tilmaamay asluub kasta laacibiinta ku munaasabka ah inuu ninkan yahay. Horta ninkan markhaati waa laga yahay, maxaa yeelay xalqo gaara buu u baahan yahay. Ninkan waxaad ku arkaysaa weerarka afka hore waa joogaa, garabka la saaro waa joogaa, Roberto waa uu ka dambeeya, ninkii sameedaha haddii uu bidix ciyaaray ama Jordi Alba ama Verba gadaashoodana waa taagan yahay. Meel kasta bokiska waad ka helaysaa kubad marka la joojinayo. Ninkaas oo kale haddaad heshaan waaba ku Neymar meelahaad raadinaysaa. Ninkan isagoo si fiican shaqo loogu dhiibo unbaa maaragtay wax walba ka fiicano. Markana waxaan eegaynaa cishqigii Liverpool ee u abuurtay labada walaalaha ee maaragtay isnacba ee City iyo weliba United. Sanadkan City xataa waxa waaye gadaal bay ka duleeshaa, horey ka dhalinay gadaal iyagana maaragtay Ilaahay waxa waaye 27 gool ay sii marayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester City, ninka caanka ee Pep Guardiola ayaa isagu waxa uu ka hadlay sababaha ka dambeeya dhaawaca soo gaaray Marcus Rashford, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaan ku yidhi? War Rashford u doodaya ka waran ninkii City ahaa iyo weliba ninka kale ee Kane qiil ayuu ka dhiganaya. Marka wuxuu leeyahay, Daily Mail ayaa warkiisa daabacday, wuxuu sheegay ninkan xulka qaranka wadankaas Ingiriiska dhibaato adag ayaa soo gaartay buu yidhi. Isaga iyo Rashford iyo ninka kale ee lagu magacaabo Kane ayuu ka hadlayay, wuxuuna tilmaamayaa in uu u rajeynayo wanaag oo idil, islamarkaana inuu soo caafimaado uu isagu rajeynayo. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu sheegay kulamo badan in la ciyaarsiinayo kulaha. Wuxuu tilmaamayaa in waxyaabahaas oo idil kulamada la ciyaarayo faraha badan ayaa sabab u keenay buu leeyahay dhaawaca inuu yimaado. Sidoo kale wuxuu sheegayaa mar waliba dhaawaca laacibiinta sida kuwa Newcastle iyo weliba kuwa kale, dhammaan kooxo idil dhaawacyo ayaa soo gaaray buu yidhi. Tababaraha Cataloniyaanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay mushkiladdu inay tahay laacibiinta faraha badan ee iyagu Yurub ka ciyaara, islamarkaana haatan ku dhibaatoonaya kooxoodu, sababo ku aadan buu yidhi mushkiladda ugu weyna ay tahay in laacibiintaasi ay la dhibaatoonayaan kulamada faraha badan ay markaasi ciyaarayaan. Wuxuu sheegay laacibiintu inay doonayaan in Euro ay ciyaaraan, islamarkaana xulkooda ay caawiyaan, laakiin haddana xiriirka Ingiriiska ayaa sabab u buu leeyahay, islamarkaana wuxuu eeday sida ay ku maamulayaan. Naadiga kubadda cagta ee City iyo Paris Saint-Germain waa lagu dhagan yahay. Meesha maxaa kasoo socda ma ogtihiin? Real Madrid marka iyaga ma aragtay ay meel u socdaan, waxaad ku dareemaysaa qiil baa usoo baxaya ama kooxdan baa ma aragtay sibay noqonaysaa. Markii hore waad ogeedeen sanadihii Champions League iska qaadqaadayeen, Neymar baa mar iska jabaya, mar ma aragtay tii kale uu iska wareeraysa, rigoora aakhirka imaanaysa. Hadda gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta wadanka Spain Javier Tebas ayaa xiriirka kubadda cagta ee Yurub markaasi Spain madax ka ah wuxuu fariin u dirayaa xiriirka kubadda cagta, wuxuuna codsanayaa ciqaab in lagu soo rogo naadiga kubadda cagta Manchester City. Waxaana uu leeyahay nidaamka dhaqaale wanaagga ee kubadda cagta waa ay khilaaftay. Marka dabcan nidaamkaasi ciqaabta ugu weyn waxa waaye in Champions League laga reebo. Marka Real waa maqlaysiin sooma, halkii halis oo la islahaa Real waa armay City reebtaa, iyadoo City xataa gadaal ka dulay sanadkan, laakiin haddana hadda waa waxbaa u tusuto toosi rababa. Marka gudoomiyaha xiriir kubadda cagta wadankaasi Spain Javier Tebas ayaa isagu wuxuu dalbanayaa in xiriirka kubadda cagta Yurub ay ciqaab kusoo rogaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay sharciga dhaqaalaha ee nidaamka kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa la tilmaamayay Sky Blues in bishan ay soo saaraan go'aan, islamarkaana hay-adda arrimahaasi qusayso in ciqaab ay kasoo saarto naadiga reer Ingiriis. Haddaba jiradada san ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa in ninkan uu yidhi waa waajib ciqaab in la saaro. Anigu waan garanayaa buu yidhi lacagaha iyo nambarada naadiga kubadda cagta ee City macquul maaha buu yidhi, lacagta iyaga soo gashay iyo weli waxyaabaha iyaga ay bixiyeen isuma dhigmaan buu yidhi. Waa garan karaa tirada soo gashay buu leeyahay. Waxaan rumaysanahay ciqaabta mar hore oo mar hore ayay ahayd buu yidhi in la saaro. Marka xiriir kubadda cagta ee Yurub far baa ku godan buu leeyahay, maxaa yeelay kuwana waa la markaasi dhagaha ayaa lagu dhufanaya, waa loo indhagudaya maanta o dhan, waa loo hanjabaya. Kuwana wuxuu leeyahay faraha laga qaadaya. Maxay tahay? Wuxuu yidhi marka nidaamka si wanaagsan iyadoo laguma tacaamulin laba dhinac marka la eego nadiga kubadda cagta City iyo Paris Saint-Germain sidii la rabay loolama tacaamulin buu yidhi oo saxda ahayd. Kuwa kalena meel baa la saarayaayo waa laysku maaragtay waa naadiga kubadda cagta Blues sidii la yeelaya waad ogeedeen. Naadigana Chelsea, hataa Chelsea waxay tiri maxay tahay annaga sida noola maaragtay loola hanjabayo iyaga aan lala hadlayn xitaa. Marka boorsooyin ay bixiyeen, bixiyo boorsooyinka. Haddaba.
Sidaasi markaa xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxay u daneynayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Champions League laga joojiyo, malaha sanadka dambe le noqonaysa, xitaa haddii laga saarayo sanadkan way sii kamiranayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iska bareejeysay nadiga kubadda cagta Real Madrid, iyaguna heshiis bay iclaamiyeen baa laleeyahay. Inkastoo nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay la wareegtay xidig daayar ayaa la tilmaamaya barta rasmiga ay si rasmi ku shaacisayo, laakiin xidigan Barcelona B ayuu safkeeda ka mid ahaan doonaa. Laacibkan ayaa isagu waa laacib daayar, isla markaan Rey Manaj ayaa isagu lagu magacaabaa. Nadiga Cataloniaska ayaa la soo wareegtay waryahankaasi daadayar, 700,000 oo euro, 1 milyan waxaan dhameen ayaa lagula soo wareegay. Ilaa iyo 2023 ayuu Barcelona B safkeeda ka mid ahaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in laacibkan haddii markaasi bandhig cajiiba uu la sameeyo nadiga Basti, iyaduna ay heli doonto abaalmarino, isla markaana qiimahoodu yahay 1 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa ku xidhnaan doonta isbedelada ninkan uu sameeyo, weliba heshiiskiisa 3da sano halkaa joogo. Ninkan lacagaha heshiiskiisa lagu burburin karo 50 milyan ayaa laga dhigaya. Kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya marka xidigan iyaguna inay doonayaan in markaasi sanadaha soo aadan kooxda Barcelona B uu ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Manchester United, daalim korkiisa oo kana maqash. Naadiga kubadda cagta Manchester United markii City ay soo gashay ee Sporting Lisbon la yiri Bruno Fernandes haye waa bixinayaan City. Hadda baa waaye gacanta waxa waaye Ilaahay baa gacantooda ma aragtay wax geliyay. Marka ku duceysta Ilaahay gacmihiina inuu wax geliyo sida odayaasha Carbeed oo kale. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu in haatan ay doonayso in Bruno Fernandes dalab kale ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, dalab kale iyadu hordhigto. Manchester United ayaa la tilmaamaya laacibka Portugaaleeska iyagu inay isku dayeen xilciyaareedkii hore, haddana haatan mar inta lagu guda jira bishan waxay dhowr jeer isku dayeen xidigan inay qaataan, balse Ilaah baa gacangeed ka dhiga kuwaano gacantiibaaba kala furmila. Markuu isku dayo ninkii Solskjaer ahaa gacantii iduud inuu kala qaado, laba far markay furanto, tii kale saddexaad markuu fur rabo, labadii ayaa meeshooda usoo noqonaysa, waa xirmayaan, haddana kala fur buu ku jiray. Bishan oo idil rafaadka ayaa haystay. Haddaba jirada Daily Mail oo xiganaysa shabakada Platform Media, shabakada la yiraahdo ee wadanka Portugiiska laga leeyahay, ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United si weyn u doonayso Bruno Fernandes in iyadoo ay soo qaadato, islamarkaana naadiga kubadda cagta Sporting ayaa dalbanaysa 68 milyan oo ganiga sterlinka, laakiin United hore waxay u tilmaamaysay iyadoo 42 milyan ay bixinayso, laakiin Manchester United hadda waxay diyaar u tahay dalab kale. Waxaan ku daraa kulaha 4 milyan. Alla gacan geedsana gacanta maxaa iga war ninka reer United, ninkan idinkoo gacanta ka goynin waxa waaye ma kala furmaysa gacantiisa yeelahay. Marka nadiga kubadda cagta United waxay ku dari doontaa abaalmarino kale ayaa leeyahay, haba yidhaahdaan Ballon d'Or, Ballon d'Or markuu qaado Ballon d'Or beela. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xidiga u ciyaara Neymar Junior ayaa lagu leeyahay qish ayuu bilaabayo. Xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu sii wacaya, markaasuu leeyahay: "Bal iga warrama ninka, xaalkiisu waa sidee?" Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa inuu la xiriiray qaar ka tirsan saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Quique Setien ayuu wax ka weydiiyey tababaraha haatan Catalonianka, isla markaana kooxda Catalonianka iyagoo haatan leeliya. Quique Setien ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Blaugrana in haatan iyagu markaasi wax uu ka weydiiyey tababarahan kooxda kubadda cagta Barcelona haatan leeliya iyo weliba xaaladiisa. Gushiisa ugu horreeyay ayuu gooli waxba ku gaaray. Jarada Confidential ayaa waxay ku waramaysaa wadanka Spain laga leeyahay Neymar inuu la xiriiray laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu wax ka weydiiyey dabeecadiisa ninkan sida uu yahay, go'aan qaadashadiisa iyo weliba xanaaqiisa iyo wax badan oo ku saabsan shakhsiyadiisa. Warbaahinta ayaa waxay intaa ku daraysaa in laacibiinta ay iyagu ahaayeen kuwo positive, islamarkaana qaarkood ay kala hadleen sida iyagu markaasi xaaladiisu ay tahay, islamarkaana inkastoo ay diidanayeen haddana laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona qaarkood Ernesto Valverde inuu baxo, haddana waxaa la leeyahay Quique Setien qaabka u ciyaarayo way deeqaysaayo. War cid kastoo mucaarada hataa habeen hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxa waaye waa laga yaabaa banoonigeedu. Marka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique haba difaacan baa lagu leeyahay Valverde, laakiin haddana iyagu way ku qanacsan baa lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yiraahdo Quique Setien. Neymar marka waxaa jiradu ay iyadu intaa ku daraysaa waa suurtagal bay leedahay in markaasi wax waliba ay dhacaan, isla markaana soo laabashadiisu maaha arrin fog. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub intaan soo gabagabayn, waxaan idin xasuusinayaa kulamo xiiso badan inay jiraan. Kulamo xiiso badan baa jira, sidee ku dhihi kartaa maya oo iyadoo Arsenal iyo Chelsea ay jirta caawa? Nadiga kubadda cagta ee Bournemouth iyo weliba Brighton ayaa ciyaari doono. Watford iyo weliba Aston Villa way sarki doonaan. Waa 10-kii qadar 30 daqiiqo ay kulamada soo geli doonaan. Crystal Palace iyo weliba Southampton, sidoo kale Everton iyo Newcastle, sidoo kale Sheffield United iyo Man City waxay soo geli doontaa 10-kii qadar 30 daqiiqo, laakiin 11-kii qadar 15 daqiiqo Arsenal iyo Blues Chelsea, kulan xiiso badan. Kulankaasoo annaga kaas baan falanqayn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Inkastoo insha Allah City iyaguna reer City baryahan waa naga sheeganayaan. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa, daawadayaal reer City, raalli ahaada idinkuna, insha Allah in maaragtaan idin maqsuudino ayaan rajaynaynaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaayo. Kulamada kale habeen dambe ay jiri doonaan United iyo Burnley iyo weliba kulamo kale Spain xataa way jiri doonaano. Spain oo kale haddaa habeen dambe ay jiri doonaan kulamo kale oo xiiso badan oo Copa del Rey ayaa la ciyaari doona. Real Madrid oo kale way ciyaari doontaayo, Barcelona oo kale way ciyaari doontaayo, laakiin waa habeen dambe. Laakiin caawa kulamadaasi Arsenal, Chelsea, Blues. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.